Asalaamu calaykum. Waa barnaamijkeenii Daryeel Caafimaadkaaga oon maanta kaga hadli doono rosemary. Haddaba rosemary muxuu taraa? Muxuu faa'iido iyo benefit inuu leeyahay? Horta rosemaryga wuxuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay xanuunka Alzheimerka la yiraah, Soomaalidana asaasaqa u taqaano. Aad iyo aad ayuu u boost gareeyaa, memory boost waaye oo ilowshaha iyo waxaas. Wadnaha wuu protect gareeyaa xanuunada ku dhaco, hadday sokorta tahay, cholesterolka, waxyaalahaas. Caloosha aad buu ugu wanaagsan yahay, digestionka, oo wuxuu ka caawinaa gaaska iyo bloatingka iyo ulcerka iyo waxyaalahaasuu ka caawinaa. Indhaha wuu u wanaagsan yahay oo aad iyo aad wuxuu u boost gareeyaa eyega. Wuxuu ka meesha ka saaraa free radicals, antioxidant indhaha ayuu u yahay. Sokorta wuu u wanaagsan yahay, waa reduce gareeyaa sokorta, aad buu u dejiyaa. Kansarka wuu protect gareeyaa oo meesha wuu ka saaraa bakteeriyada kansarka, aad buuna u yareeyaa hadduu jirka ku jiro. Waxaa kaloo aad ugu wanaagsan yahay stressku dhimaa oo aad iyo aad ayuu nervous systemka ugu wanaagsan yahay. Cudurada maskaxdoo dhan aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Immune systemka, difaaca jirka, qeyb weyn ayuu ka qaataa waxyaalaha ku imaan lahaa. Sokorta wuu manage gareeyaa oo sugar levelka type 2 iyo type 1 intaba wuu controlaa, insulinta jirka. Waxaa kale anti inflammation wuu yahay oo aad buu cudurada jirka soo geli lahaa uu ka difaacaa. Waxaa kale uu aad ugu wanaagsan yahay timaha ayuu koriyaa, oo sidaad u ogtihiinba timaha aad buu u koriyaa, oo meesha toxobta salka ay kasoo baxayaan ayuu aad toxobta iyo waxyaalahaas uga qaadaa, scalpka. Waxaa kaleeto aad uu ugu wanaagsan yahay circulationka dhiigga. Wuxuu meesha ka saaraa blood clotka oo dhiig xirxiranka. Circulationka aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay, inuu si caadi ah oo normal oo healthy ah u around gareeyo ayuu meesha ku sameeyaa rosemaryga. Waxaa kaloo aad uu ugu wanaagsan yahay madax xanuunka. Bloodka ayuu help gareeyaa, relaxed uu ka dhigaa bodyga, jirka. Aad buu u wanaagsan yahay. Hal koobo shaaha oo rosemary adoo madaxa laga hayo, without tablet, adoona kaniiniga painkiller qaadanin, haddaad cuntid aad iyo aad ayuu kuugu fiican yahay. Inflammationka wuxuu dhimaa oo reduce gareeyaa joint painka ama muscleska, muruqyada iyo kala goysyada xanuunada ku dhaco oo aadka u daran ayuu aad u dhimaa oo meesha ka saaraa. Habab badan ayaa loo samaysan karaa. Dryga markuu yahay maraqa soupyada lagu darsan karaa, smoothigaad ku shiidan kartaa markuu freshka yahay, tea bagga shaaha laga dhigtaa. Shaaxiisa habka loo sameynayo waxay tahay koobka ayaad ku ridaysaa sidaad u jeedaan tea bagga, ama hadduu qalalan yahay dry kale aad haysato organic ah, iyo hadduu asagoo qoyan aad haysato geedkii laga soo jaray. Waa in biyo karkaraya aad ku shubtaa. Markaad ku shubtana aad cover saartaa. 5 to 10 minute waa in la sugaa. Shaah horey laga caba ma ahan. Cover saar, waxaad sugaysaa 5 to 10 minute. After that ayaad cabaysaa, waayo waxaa la rabaa inuu aad ugu milmo oo aad ugu milmo wixii laga rabay ee faa'iide ah. Benefitka ayaa markaas imaanayso. Relief stress iyo anti anxietyga iyo walwalka iyo meesha wuu ka saaraa. Caloosha u wanaagsan yahay, xanuunada ku dhaco gaaska iyo bloatingka. Hair grow wuu yahay. Alzheimerka aad buu ugu fiican yahay, memoryga, dadka memoryga loseka ah. Improvement wuxuu ku sameeyaa brainka, memoryga wixii ku dhaco dhan aad memorygu ugu wanaagsan yahay. Caloosha wuu u wanaagsan yahay, sokortuu dejiyaa, stresska, circulationka dhiiguu ka qayb galaa, wadnuhu protect gareeyaa, eyega u wanaagsan yahay, aad buu u wanaagsan yahay. Shaahiisa ha laysla ogaado, maraqyada ha lagu samaysto. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.